Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanano Xildhibaan Salebaan Nuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, lagana soo doortay gobolka Togdheer. Xildhibaan, soo dhawow. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan wax kaa weydiiyo, kulan ayaa jiray maalintii Axadda madaxweynuhu u yeedhay xildhibaanada baarlamaanka golaha wakiilada, kulankaasi oo kulan qade ahaa oo madaxtooyada madaxweynaha ku wada qaadateen. Muxuu kulankaasi daarana?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin Saab TV iyo dhallinyaradiinan. Aada iyo aad baa idinku soo dhaweynaya, idinkanu mahadnaqaya dee waraysigan aynu maanta wada qaadanay. Haddaan arrintiis dul taago, waxaa jirtay qado madaxweynaha Jamhuuriyadda uu golaha baarlamaanka kusoo casuumay. Runtii waxay ahayd dee madaxweynuhu madaxweyne qaran weeye. Markaynu dowladnimo iyo kala dambeyn na sheeganayno, waxa weeye wax walba inaynu qiimaheeda siinaa wanaagsan. Qadada waanu soo ajiibnay. Marka labaad, xisbiyada mucaaradkii kamay hor iman oo wax kahorimaad ah oo ay sameeyeen may jirin, manay qaadicin. Sidaa darteed annaguna kasoo jeednaba dee xisbiyada mucaaradka, waanu aqbalay qadadaa. Runtii majority baanu ku aqbalay. Waa laga yaabaa xildhibaano faraku-tiris inay aanay kasoo qeybgelin. Qadadaasu waanu madaxweyne waanu ka guddoonay, waanaanu tagnay, waanaanu la qadaynay. Runtii waxaa isugu yimi qaranka dhammaantii, madaxda qaranka dhammaantood. Waxaan tabayey kolleyto oo keliya ka maqna markaan qarannimo ka hadlayo madaxda xisbiyada mucaaradka, oo runtii aan jeclaa in iyaguna, inkastoo qadadu ku saabsanayd ee baarlamaanka, haddana kolleyto dee maamuus bay leeyihiin, weliba xiliyadan oo kale marka la joogo. Marka intaa marka laga tago, xubno kooban baa ka hadlay oo ku jira madaxweynuhu, labada guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka hadalku gaabnaa, qada dusheed bay ahayd. Madaxweynuhu kolley kelmad anagu aanu runtii kolley tabanaynina wuu soo bandhigo runtii meesha ku jirtay, oo kolley anigu aan soo dhaweynaya ama dhammaanteed baan soo dhaweynay, oo ahayd qadada xilligeeda oo aanu tabaynay dee xilligii aanu golaha kusoo biirnay inaanu qadadaas ay ku wanaagsaneed madaxweynuhu inuu noo fidiyo, laakiin wuu ka cudur daartay, waanaanu runtii qof kastaaba u qaatay. Waxa kale laga wada hadlayay waxay ahayd uun ama qof kastaa ku saabsanaa, labada shir guddoon ka hadleen, guddoomiyaha maxkamaddu ka hadleen, sidii qaranku hay-adaha wada shaqaynta wada shaqayn lahaayeen, baarlamaankana loola shaqayn lahaa iyo hay-adaha kalena isku xidhmi lahaayeen. Talo guud uun bay ahayd, wax kaloo ka hooseeya ama siyaasiyan u dejisnaa may jirin.
Waxaa jiray xildhibaano sidaad aadba sheegtay diiday oo aan kasoo qeyb gelin. Adiga laftaada bejka uu magacaagu ku qoran yahay, Xildhibaan Salebaan Nuur Warsame Food ku qoran yahay, weer gabay ah macnaheedu tahay meelaha qadada ee lalagu yeedhay ma tegayo, sidaas oo la sheegaa baraha bulshada laisla dhex maray inaad ka mid tahay xildhibaanada diiday. Haddana xafladdii baa lagugu dhex arkay. Bejka adigu ma lihid miyaa?
Aad iyo aad baad umahadsantay. Horta runtii waxa weeye bejkaas waxa weeye wuxuu abuurmay xilligii kambeynkii musharaxnimadaydu ay jirtay, aniga musharaxa kale aan mataana ahayna Muuse Omar Abees. Waxaana sameeyey dhalinyaro kolley kasoo jeeda beesha oo taageerayaasha ay ku ururinayeen. Horta aad iyo aad baan uga xumay inay maarata arrintaasu dhacday. Marka hore waxaan ka cudur daaranaya inaanay arrintaasu marnaba aanay jirin, afkaygana aanay kasoo bixin, uguna talagelin. Dhallinyaradasan waxaan qabaa mar iyo lababa waa markii labaad ay dhacday. Mar dhexdii anoo Scandinavianka jooga ayaa waxa soo baxday markii ururada xeerfoodhiin la isku hayay, ayaa iyaduna qoraal caynkaasa lagu baahiyey bartaas. Labada goorba wuxuu ahaa qalad dhacay runtii. Cid igala soo xidhiidhay, qofku marka wax qorayo ama wax soo bandhigayo, xataa inamada dee meesha gacanta ku haya inay xidhiidh sameeyaanoo bal mas-uulkaa ay ka hadlayaan wuxuu ka aaminsan yahay ama uu berrito ficilku samayn doono in la isweydiiyo ayaa aad iyo aad ugu wanaagsantahay. Wax laygala soo xidhiidhay marnaba amaan isweydiinay ma jirin. Waxaan kusoo toosay un subaxii annagoo qadada u diyaar garoobeyno golaha joognayn arrintan u dhacday. Waan ka raali gelinayaa ummadda reer Somaliland arrintaas inaan anagu mas-uuliyad ka ahayn, qadadaasuna qadaanu aqbalay inay ahayd. Raggaa dhallinyaradan runtii dee waananu la hadalay. Kolley arrintana go-aan baanu ka gaadhnay inaan wax dambe aanay dhicin. Magacayguna wuu ku qoran yahay, waa sax.
Sawirkaygana wuu saaran yahay, laakiin waxa weeye wixii ka dambeeya waxaanu ka gaadhina go'aan insha Allah.
Adigu ma jiraa page ama Facebook aada isticmaasho oo magacaaga ku qoray?
Haa, wuu jiraa, laakiin magacyo kale way jiraan anigu aan la isticmaalaa, laakiin page taageerayaal badan ay ku xidhan yihiin sida pageska caadiga loo sameeyo, laakiin mid private anigu aan iska lehay baa jira.
Kadib wasiiro diiday markii golaha wakiiladu u yeedheen inay u soo ajiibaan, oo dabeetana golaha wakiilada iyo wasiiradaas hadal isweydaarsadeen. Arrintaas bay xukuumaddu madaxweynaha kulankii ay yeelateen sababaya baa la leeyahay.
Waxaan odhan karaa arrintaasu hadalka kor runtii inaanay kana soo bixin, madaxweynehana kamaana wada hadal, madaxweyne khudbadiisa mu raacin, laakiin sidaan hore kugu sheegayba tala guud ayay haydoo sidii wada shaqaynta. Nin kastoo way jirtay kelmadda uu soo qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Khaliif, uu isagu ku sheegay arrinta wasiirada iyo baqdinta xagga xukuumadda oo uu dul maray maahane, marnaba cid shaksiyaada wasiiro laga sheekeeyey ma jirin. Laakiin waxaa laga yaaba warar laysla dhex mariyay markaynu idhaahno oo kale in laga soo qaado wax annaga laakiin saabsanay ama madaxtooyada ku saabsanayd inaanay jirin. Laakiin wada shaqaynta baarlamaanka iyo wasiiradu ama iyo xukuumaddu mar walba, khaasad ahaan xubnahan wada shaqaynta leenahay, yeedhistooda mar walba way jiraysaa. Daba socodkooda iyo talooyinka aan isku leenahay iyo waxaan xaq u leenahay marnaba ka tanaansuli mayno, waanu wadaynaa insha Allah. Wax qaladana gaadhsiin mayno, laakiin wixii dastuurka noo fasaxayo ayuu maanu gaadhsiin doonaa insha Allah. Wax cabasho aanu ilaa iminka ka soo qaadnay qada dusheeda ma nagala hadli may jirin.
Somaliland iminka muran baa ka taagan ah sida loo kala horreysiinayo doorashada madaxtooyada iyo ta ururada, oo idinku xisbiyada mucaaradka aad ka tirsan tahay taagan yihiin ama ay qabaan in doorashada madaxtooyadu soo horeyso, wakhtigeedan lagu qabto, kadibna ururada arrinkooda la galo. Wakhtigan hadalhayno badan oo kala duwan baa jira. Doctor Gaboose oo isku deegaan tihiin ayaa la leeyahay urur buu furanayaa. Arrintaa Gaboose saad u arkaysa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaa runtii horta arrinta aan ka horeeyo, arrinta doorashooyinka waxa weeye waxaynu qabnaa horta xilligii ay ahaayeen in lagu qabto gol ahaan iyo xukuumad ahaan. Madaxweynaha mar walba waxaa laga sugayaa 13-ka Nofembar doorashadii siday u qabsoomi lahayd. Doorashooyin hore oo aynu soo gallay oo adduun weynuhu inaguma jeertayna way jirtay, laynagu soo dhaweeyey oo ay xataa sababtay arrintii baarlamaanka Ingiriiska ka dhacaysay inay qabsoonto. Waxaan leenahay madaxweyne horta mar walba waxaan ku gubaabinaynaa oo kula talinaynaa, u soo jeedinaynaa inuu doorashooyinkii xilligeedii ku qabto. Taasi waa taa wey. Waana ila tahay madaxweyne inuu diyaariyo, horena wuu u sheegay. Komishinka doorashooyinkuna wixii ka dhiman hadda waxaan qabaa inay diyaarsanayaan. Taladaasi waa tala aynu sugayno, dhawaaqeedana reer Somaliland dhib sugayaan. Tan ururada waxay la tahay, nin baa wuxuu yidhi hasha kudna waa dilay waxna waa weheliyeen. Urur foodhin waxaan u arkaa, waxaan leeyahay xeer foodhin waxaan u arkaa waa waktigeeduna wuu ku soo dhowaa, waktigii dee dastuurku asteynayey ee u jirtay in la qabto wuu ku soo dhow yahay, laakiin waxbaa u weheliyey. Waxaan qabaa inay u heliyeen ujeedooyin gaar ahoo kolley dee mucaarad iyo muxaafid marka laysu hayo, ninba waranka dhinac buu is yidhahda waa ka toosan yahay ama waad ninkan waad ka dili kartaayo. Waxaan qabaa arrin lagu dilayay labada xisbi mucaarad inay ahayd arrin maaragtay la rabay in lagu kufiyo, oo ujeeddada ugu badnayd markaan eegno loobinka laga galay iyo siyaasadeeda iyo qaabkay u socotay iyo sida loo riixayay. Waxaan arkayay inay ujeedo badan ay ka dambeysay. Waxay la tahay markaa waktigoodana way qaadan doonaan ururadu, iyo hadda wax muranoo ka taagani ma jiraan. Xisbiyaduna de waa xisbiyadoodii oo shaqadoodii way socotaa. Waxaan qabaa doorashadana way gelayaan. Markaan sii wado ururada, dadka hadda waxa weeye xilligaynu ku jirno maanta iyo waktigaynu maanta Somaliland xilliga ku jirto, abaaraha, abaarta siyaasadeed, abaarta dhaqaale aynu ku jirno, waxaan qabaa xilli cid isqaadi karto hadda urur u diyaarin kartaaba ma sheegin. Dee qaar hagbad galoo sida maalmihii dhowto waxay suursanayeen inay dad badan intay isu yimaadaan inay hagbad gallo si aynu xaflado intaynu qabanno aynu dabeedna urur ku dhawaaqno. Waa ila tahay inay arrina caynkaasoo gaabis iman doonaan, laakiin urur aan imika isleeyahay meel buu ka soo baxaya oo Somaliland waa in istaqaana, waa in isbedesha.
Hadday siyaasiyiin hore tahay hadday qaar cusub oo dambe tahayna, way fududay qofku intuu xaflad qabsto inuu yidhahdo urur baan samaysanaya, halkaa way ka fududay. Laakiin ururku ma aha kii dowladaha hoose soo saarayeen ee xildhibaanadu ka soo baxayeen ee codka u keenayeen. Somaliland daraf ilaa daraf qofkaa ururka sameeyey, guddoomiyaha ururkaas ayaa laga doonaya. Waxay la dhigantaa ta madaxweynaha oo kale ay la dhiganta. Marka waxay la tahay in lagu mahmaaha mooyaane inaanay fududayn maanta nin ku faani kara urur baan furanaya, waan socodsiinaya. Waxaa timi doctoorka Maxamed Cabdi Gaboose, runtii waa nin aan isleeyahay waa nin taariikhiya, waa nin mudan in maaragtay dee madaxtinimadiisu ay socoto. Waxaana qabaa jiilka maanta jooga Maxamed Cabdi Gaboose raggia ugu siyaasisan ama ugu taariikh dheer inuu ahaa ragga maanta waddanka ka talinaya, ama ugu aqoon badanba. Waktigu maanta joogaan dee wakti badanoo siyaasadeedna inuu soo qaatay, ilaa markii laga soo qaado dee dhakhtarnimadii ama hawlihii uu Maxamed Siyaad Barre la soo bilaabay ama dowladdii Soomaaliya baan idhahdo. Waxaanan qabaa nin la odhanaya maanta lafageel waa la isku jebiyaa nin qaadan karaya inaanu ahayn. Beeshu ka soo jeedaa muddo dheer bay usoo halgamaysay kursigan, jaanis bay leeyihiin, jaaniskoodii baa taagan. Shiksi lasoo qaadi karo waxaan isleeyahay qiimihiisa iyo qiimaha maanta reer Somaliland isla dhex marayaan in Ciro iyo ninka la yidhahdo Faysal, labada guddoomiye beeshaa ka tartamayay, in si yar loo dilo, Gaboosana muraadda laga soo saara, waa arrin aan la qaadan karin weeye. Waxaan is leeyahay waa arrin aan reer Somaliland isla qaadan karaynin ama aan cuntamaynin beesha siyaasaddaasi kasoo jeedo. Dadkuna dee dadkii aragti badan baa jirto, maaha aragti aynu odhan karno maanta aragti si fudud arrintaa loo qaadan karo maaha. Gaboose waa wadahadal, annagu waanu saragnay, wadahadal baa noo socda, beeshana wadahadal baa u socda. Waxaan is leeyahay Gaboose marka ugu dambeysa deyrka siyaasadda ee beesha lagu soo celin doono insha Allahu. Maantana way waxa waxyaabaha muuqda waxaan ka arkay had iyo goor kelmad la yidhahdo maanta beesh hebel baa leh, laakiin waa kuma? Waxa weeye waxyaabaha siyaasadda dee iska horkeenkaa bay ka mid tahay. Waxaan qabaa markaan soo ururiyo Maxamed Cabdi Gaboose arrintiisu inaanay maanta noqonaynin arrin la yidhahdo lafageel waa lasu jabiya. Horena waanu idhi inaan ahayn Gaboose inuu dayrka siyaasadda waa beelbeel, dadkuna qarannimo weli lama gaadhin, weli qarannimo maynaan gaadhin. Haddii aynu sidan kusii soconno qarannimoba gaadhi maynaba. Waxay la tahay darawal qura ay Somaliland mar walba yeelato oo qofku doonana daaqada ka furo, qofku doonana ka tuuro, maynaan gaadhin weli. Weli ummaddu talay wada leeday, weli aqoon baa maqan baan qabaa, aqoon badan baa maqan. Somaliland xeerarka qaar marka la gaadho talooyin bay leedahay, gurmad siyaasadeed oo aqoon-yahan baa jira. Waxaan qabaa maanta xilligan la taagan yahay ururada siyaasa, xisbiyada, inay saddexda xisbi inay isugu yimaadaan, tala qaran isugu yimaadaan. Waxaan qabaa in laga wada hadlo doorashadu siday u dhici lahayd, sidii ay si nabadgelya sidii kuwa hore u dhaceen in maaragtay ay usoo ay laga wada hadlo, aanay noqonin midi midi ku jiid. Dee maanta xilli adag oo abaaraana waynu ku jirnaa, xilli aynu leecleec u baahanayna maaha. Marka waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha inuu doorashadii xilligeedii ku qabto. Waxaan usoo jeedinayaa saaxiibka Gaboosana inaanu noqon qori la adeegsado, isagoo aanu noqon oo burburka iyo maaragtay beeshiisa aanu u horseedin muran siyaasadeed. Oo maaha si fudud, maaha labadan xisbi in si fudud lagu khaarijiya. Waxaan umalaya inay suuragal ahayn, mana fududaa. Marka la doonayo cadaalad iyo sinaan, qofkiisa qof kastaaba waxaad jeceshahay inuu xaqiisa la siiyo. Waxaan qabaa marka inay tartankooda geli karaan, haddii ururo ay noqdaanna kuwa ugu horreeya soo baxaya noqonayaan. Waxaan qabaa inaan werwer kama qabo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Gaboose arrintiisu waxaan qabaa arrin aan halka lala doonayo aan noqonayn baan ku rajo weyna insha Allah inay noqoto.
Dabcan murankan muddo kororsi bay xukuumadda doonaysaa u wadaa ayay leeyihiin dadku, arrintaa ayada ka war.
Waxay la tahay taasu muddo kororsigu inaanu muddo kororsiyo hore horta way dhaceen, waqti mid walbana waqtigii ahayd. Xilliga siyaasaddu ay taagantay iyo maalintay taagantayba markaynu aragno, hadda waxaad moodaa intaan kororsi la keenin in dee khilaafyo ka horreysa ay soo baxeen. Waddanku markuu bilaa khilaaf yahay ama talooyinka qaar yimaado ama wixii dastuurka ogol yimaado, de waa laga wada hadli karaa.
Laakiin waxaba isku soo qaatay xeer foodhin wax la yidhaahdo ayaynu diirka iskaga sii saarnayoo dee dagaal toosa buu ku ahaa xisbiyada. Marka waxay la tahay foodhin, xeer foodhinna waan furaya, ururadaan furayaa waan ku dagaalamaya, muddo kordhinna waan samaynayaa. Waxay la tahay inaanay caqli soconaya ahayn, Somalilandna inaanay kusii soconaynin midi midi ku jiid inaanay ahayn. Marka waxay la tahay kordhintu siday maanta ku socoto waxay ka fiicnayd xeerkii nabadgelyo haddii xisbiyada isugu yimaadaan oo aqoonta reer Somaliland isu timaado, laga wada hadlo oo wax lagu asteeya ay jiraan. Waan is leeyahay dee waa laga wada hadli karaa. Laakiin maanta waxaynu gallay dagaal ka sokeeya oo la yidhaha xeer foodhiin oo ujeedooyin badan lahaa ayaynu gallay. Marka doorasho iyo xeer foodhiin iyo doorashaan dib u dhigaya, labadaas wax isgelaya maaha, mana noqon karto, noqona mayso.
Waayahay, maalintii shalay ahayd dalka waxaa dib ugu soo laabtay wafdi uu wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland hogaaminayey oo Taiwan safar ugu maqnaa. Xidhiirka Taiwan iyo Somaliland wakhtigan u bilaabmay, adiga ka xildhibaan ahaan suu kula muuqda?
Waxaan qabaa horta xidhiidh kastoo inoo bilaabmo oo wadamada dibadda ama wadamada horumaray waan soo dhaweynaya anugu. Wadankeenu wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay aqoonsi. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya tuulana haatee cidina la shurkayso kasta haddaynu helno, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wasiiradaas tallaabada ama ay qaadeenna waxaan qabaa tallaabadee horumarkeena un ku jirta. Waxay nahay dal kooban. Waxaan isleeyahay waynu furfurmi lahayn, laanno maanta kulligan wada siyaasi baynu noqonay, keena ugu yar iyo keena ugu weyn siyaasad baynu ka shaqeyn. Waxaan isleeyahay dalkan hadduu wax soo saar yeesho oo uu camal yeesho oo uu shaqo yeesho oo uu helo dowlado badanoo ina caawinaya hadduu helo, waxaan isleeyahay barhkeen baa siyaasadda ka tegi lahaa, shaqo geli lahaa. Waad arkaysaa dadku habeenkiina wuxuu ku seexdaa, maalintiina wuxuu ku soo toosaa siyaasad. Waxaanan qabaa arrintaas waxaa ka koowa madaxweyneyaasha ina soo maray ee Somaliland. Dalkan iyo dadkan horumar bay u baahan yihiin. Madaxweyne waa macallin, macallinkuna ardaydiisa hadba wuxuu dhigo ayuunbay qaybaan oo bartaan oo imtixaankana ku foosaan. Madaxweyneyaasheenna waxay barteen inay guri fadhiistaan, dabeedna heer qabaa'ilun laga sheekeeyo oo aanu lahayn horumarkii. Waxaan qabaa madaxweyneyaasheena soo mara hadday hore socdaan, habeenba gobol kasta 6 bilood joogaan, beeraha inoo qodaan, isagu uu dhex socdo oo maaragtay madaraqa iyo majarafada wato oo yidhahda aynu wax qabsano, dadku labadaas may qaadan lahayn. Haddii aad guriga dhexdiisa fadhiisato tiraa reer hebello muxuu soo wadaa, xisbi hebello muxuu soo wadaana, gabolku halkaas kugu dhacaya, cimrigaaguna horta ku dhammaanaya. Waa sida inaga muuqata iminkoo dee madaxweyne weli gurigaa ka dhex talinaya mooyaane, madaxweyne dalkii u soo baxay oo muwaadinimadiisa iyo dadnimadiisa u dhex soconaya oo Ceerigaabana sanad joogaya, Berberana sanad joogaya oo soconaya, dadka tilmaamaya haddaynu haysan lahayn, wada siyaasi maynaa noqoneene. Maanta waxaan qabaa dadkeenu faa'iidada hayna siyaasaduna may ahaan lahayna, wax soo saar baynu heli lahayn, beeraynu lahayn, riigag baynu heli lahayn. Waad aragtay iminka biyo la'aan ba loo baktay iyo hay-adaha qaylinaya. Waa markii imisanaad ayaynu odhan karnaa ee aynu dowladnimo samaysanay 30kii sannadood, iyadoo weligeedba soo socday, haddana mas-uuliyaddeena fuulaysa waxa weye sanad intaa ay sanadoodan jirnay maxaynu ka qabanay? Hal riigoo meel la taagiyo laba dalkan kuma filla. Dhaqaalahayna soo galana waa dhaqaalo ku filan inuu 100 riig iyo 200 oo riigba wadanka ka sameeyo. Madaxweyneyaasha hadday riiga guri nooga adkaan lahayn, beeruhuna way soo bixi lahayn. Marka inta walba waxaas taagay buuri guuli waa weliye. Inta madaxtooyada madaxweynuhu fadhiisanayo uu moodayo inuu dal ictiraaf la haysto, uu moodayo dal dhaqaale leh inuu haysto, ka bixi mayno sidan. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweyne horumarin leh, madaxweyne dadka dhex socda, madaxweyne dhulka u qoda, madaxweyne ictiraafka u raadiya. Marka su-aashii ahayd Taiwan aad baan usoo dhaweynaya. Welina dee laba arrin labadaba mid hayno. Madaxweynuhu tii Etoobiya kala soo noqday maalintii dhaweeytay kulankiisii, weli dee labada golena wax wara oo ka soo baxay maan arag. Afhayeenka madaxtooyada wax ku saabsan oo ka soo baxay arrinta Itoobiyana maan la arag. Waxaan umaleeyaa dee saxaafad ahaana wax ka sheekeynaya ama ka soo saartayna ka maqasheen maan arag. Waqtigii ka soo baxayna waxba kama sheegin. Iminkana tanna waxaynu sugaynaa labadaba, dee madaxtooyadaynu ka sugaynaa jamhuuriyadda dadkeeda inay u sheegaan Waxay soo qabteen, laakiin wax kastoo wada horumarin aad iyo aad baynu soo dhaweynayna.
Waayahay xildhibaan, ugu dambeyn abaaro ayaa ka taagan waktigan, biyo dhaan iyo biyo la-aan, deegaanaduna way kusii kala xag jiraan. Deegaanada bariga oo kale ayaa aada looga qaylinayaa. Abaarahan waktigan taagan iyo gurmadkan deegaanada kala duwan lala gaadhayo, bal ayaga maxaad kala socota?
Waynu la wada soconnaa meel kastaynu joogna. Maanta waa arrinna taabati wey, arrin gobollada Somaliland ha ku kala daraadaan, weliba gobollada barigu ha ku daraadaan, wayna taabatay. Ilaahayna waxaa karjiya Ilahay inuu naga soo jebiyo. Waa ummadaan horumar lahayn, waa ummadaan dadaal loo qabanin, waa ummad aan isleeyahay madaxweyne kasta oo malaha shan madaxweynaha soo marayoo weli mid soo maray oo ummaddaas xilli ay adagtay soo dhex maray ama dadka reer miyiga la yidhaahdo noloshooda wax ka ogi ma jiro. De waxaan is leeyahay madaxtooyada kuwa u dhow baaman la ogeyn, dadka u dhow baaman la ogeyn waxay ku nool yihiin, inay xabad roodhiya habeenkii helaan iyo inaanay helin. Taasu way jirtaa. Tan hadda taagan xukuumaddu wax badan bay ka maaragtay uga gurmatay oo gurmadka abaaruhu wuu inoo socdaa. Guddi lala guddi abaaruhuna way jiraan. Alxamdulilah, hay-ado badan oo fara badan oo Ilaahay khayr ha siiye inoo gurmadayna way jiraan. Niman baa mushtaraho ugu horeeyo ninkan le xawaaladan Remit, Ismaaciil, Ilaahay khayr ha siiye, isaguna World waxa weeye wuxuu ku baaqay iyana biyo badan oo laxaad badan maalmihii ugu dambeeyey. Waxaan is leeyahay bacmushtarkeena kale qiimaha lena iyaguna way ku xigi doonaan sidaynu uga baranay. Gurmud wanaagsan baa laga geystay. Gol ahaan anagu sidaad ogeydeen waanu ka qayb qaadanay mar labaad iyo mar saddexaadna, dee intii socoto waanu ka qayb qaadananaa wixii aanu hayno. Gurmadka annaguna waanu ka qayb gallay oo waxaan isleeyahay intii taalka iyaga ahayd waanu ka qayb gallay. Dee waxaan isleeyahay waa hawlina haysata maantana, Ilaahay hainoo fududeeyo, yaan loo kala hadhin ban lay baqaan sidiin waxay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maaragtay maxalliga, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo bacmushtarka reer Somaliland dhammaantood waxaan baaq dheer u dirayaa inay ka gurmadaan oo Ilaahay naga saaro wixii aynu haynana aynu gelin karno tacab waqtiga maanta jooga. Fariinta aan diraya waxa weeye, haddii Ilaahayna noolaystana inaynu dee 100kii sane soo socday abaar iyo baa laga hadlayay. Wadamada horu maray, masala meelo badan aan soo arkay, waxaan ku arkayay dee inay waxaa lasii dhigtaa sahay waxa la yidhahdo xilliga jiilaalka, kayd baa lasii dhigtaa, caws iyo biyoba waa lasii dhigtaa. Xataa dadkeena haddii lagu tababari lahaa way u fududahay in caws iyo biyo lasii dhigto. Waxaan leeyahay sidaynu ummaddeena kayd ugu samayn lahayn iyo horumarin waanay noloshu maantana wuu soo dhacay, maantana wuu fadhiyaa inaan hadhan ayaan usoo jeedinaya madaxtooyada iyo aqoon-yahanada iyo ummadda reer Somaliya dhammaanteedba in laga gurmado arrintaas, mid laga sii fiirsado oo ayna dib inoogu dhicin inay noqoto. Waanan ka qayb geli doonaa dadka u ololeeya inaanay tan oo kale intay soo socoto laga sii gaashaanto, aniyo intii la caqliba.
Waayahay, deegaanada dabcan Somaliland oo dhan iminka abaari ka taagan tahay, adiga ka xildhibaan ahaan aad deegaanka ku noqoto oo dadkii la dareen noqoto, qorshaha ma kuugu jirtaa?
Waxa way iigu jirtaa runtii, laakiin inaan deegaankii tago oon dhex socdo waxaan isle waxaa kasii faa'iido badan meelaha wax ka soo baxayn anigoo wax ka abaabulo oo wax u dira. Marka waxaan ku jirnaa aniyo xildhibaanada ila midaba kolley gobolka Togdheer aanu kasoo jeedno, kasoo baxnay. Waxaanu ku dadaalnaa ama hay-ad ha noqoto ama mid dawli ha noqoto ama mid maxalli ha noqoto ama ha noqoto bacmushtarka reer Somaliland, waxyaaba mucaawimiinka la bixinayo halkay ka unkamayaan inaanu ogaano oo dabeedna ogaano meeshii sidaan wax ugu diri lahayn ay wax ugu bixi lahaayeen. Waxaan isleeyahay taas kasii faa'iido badanoo kormeer mar oo lasoo dhex maraana wuu jiraa, waanu samaynay, laakiin waxaanu 100% ku dadaalnaa horta meesha wax gurmadka inaanu halkan ka wadi karno oo aanu ka abaabulno xaaladoodan. Mar walba waanu la soconaa meel shiyo meel sokaba.
Waxyaabaha iminka gaadhay qayb ma ka ahaydeen?
Waanu ka ahaynoo shalayta ugu dambeysay dee hay-adaha iyo aanu tilmaantooda bixinay, ama shalay ugu dambeysay dee meelo badan baanu biyo geynay oo ay ka jirtay oo aan riboodkooda xalayta kala qaadanaynay oo xukuumaddu ayaa ugu badnayd waxyaababay geysay, iyaguna way jirta, way gaadheen shalayto. Marka mid hore oo Daad Madheer laga bilaabiyey ilaa gobolka Togdheer oo dhan gaadhaysana waanu ka qayb qaadanay kormeerkeeda, qoraalkeeda iyo registerkeeduna wuu socday. Waxaan isleeyahay maanta iyo berito way joogaan.
Mar walbana xog badan baanu haynaa inaanu ka qayb gelayno oo la soconno xaaladooda, waanaanu insha Allah ku dadaalaynaa. Ishiyo kaloo maanta taagna ma jiro inaanu abaaraha ka qayb galno. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Waqtigan laftiisa arrimaha dadka ururada le waan furana, haddayn tii ururada ku noqono, iyadoo abaartani jirto, dadyo baa jira xaflada qabsanaya oo le urura ayaa la furaya iyadoo waqtigan la taagan yahay, bal taa iyada ku yarno.
Runtii waxaan dee horaan taa kaaga sheegay, waxaan ku ihi ururadu waxay ku jiraan mucaawimo hagbadaabay ku jiraanoo waa show baan qabaa maanta inaanu qofku isku xilqaamayn xilliga maanta lagu jiro, xilligan siyaasadeed maxaa lagu jiraa, xilli dhaqaale maxaa, dadkaagu maxay yihiin. Iminka dariiqyada haddaad marto qof waliba warqad cad bisle kaa hortaagaya, number baa ugu qoran. Masaajidada 10 qof baa ka kacaya, 10 qofna dibadii ama ka badanna joogaan. Dariiqa markaad marayso nolosha aad bay maanta u adagtay. Haddaad u fiirsato suuqa aad dhex marto ama aad lugisada ma gaari wadatid, dadku waa zero bay maanta taagan yihiin. Qof waliba noloshiisa wuxuu cuna ayuu leeyahay. Marka waxaan qabaa inay riyo noqonayso urur baan furanaya, dad aan isogeyn baynu nahayoo cid isu joojisana aan lahayn. Ummaddu waxa weeye inay yeelataa cid isu joojisa. Waa inaynu leenahay meelo ummadda dee laga xukumi karo, waxna laga fasixi karo. Waxaad moodaa waxa u horseeday baan qabaa murankii madaxtooyada, warqadii golaha baarlamaanka ka timi ee xeerfoodhin ka hadlaysay ayaa ka bilaabantay muranku ilaa maxkamadda sanaynu gaadhnay. Ilaa marka waxa weeye dee dadkii waa lagu dhiirigelinayay. Waxaan arkayay siyaasiyiin kasoo qaybgelaysay kuwii ugu dambeeyey, xafladii ugu dambeysay xildhibaano kasoo qaybgelayay. Marka waxaan qabaa ujeedooyin aan sax ahayn oo maaragtay wax ku daboolan yihiin. Marka haddaad dalkaaga iyo dadkaaga ogaan weydo waxay ku nool yihiin maanta, waxaan qabaa dee xaflad ururoo la sameeyo. Anigu iminka miisaan weyn ururada uma arko runtii, miisaan iyo mooshin badan oo ay jiidanayaan wax soo saar loo maanta wax ku soo saarayaan ama wax ku qabsoomayaan ama arko. Waxaanan qiimeyn karaa ururka sida lagu sameeyo iyo sidaynu kusoo samaynay iyo heerkay maanta joogaan iyo dalku heerku joogo ayaan ka eegayaayo. Waxaan qabaa wax weyn inaan ahayn, waanay fududaysaan hore kugu sheegay urur baan samaynaya inaan idhaahdo, inaan anigu caawa idhahdo ambassador baan xaflad ku qabanaya, afar aanu saaxiibnayna u yeedhno, aanu iska kaashano sidaan xafladda u qabanaynay, dadna soo baryo idhaahdo kaalay oo soo fadhiista.
Marka ma dad cid gaara lagu mucaaradka lagu xumeynaya mise maxaa?
Waxaan qabaa kama maqna. Xilliga loogu talagalay waxaad muddaa in laga soo horreysiinayo, hore loo soo riixayay waktigan ururada furisteeda. Waxaana arkayay in aada loo xiiseynayey, waxaana lagu xiiseynayay waxa weeye waxaynu odhan karnaa waktigaynu joognaa muxuu yahay. Marka waxaan qabaa in wax badanoo culays aanu urur foodhiin lahayn, xeer foodhiin aanu lahayn, in riixis ay jirto ilaa iminkana ay jirto.
Xukuumadda dabada kasoo riixaysa ma odhan karno?
Dabcan kama maqna xukuumadda aabbaha dabada kasoo riixiyaaba ahayd, taa la isweydiin maayo. Meel kaleba da inoogama soo unkumin, halku waagii inooga soo badiyey waxay ahayd xukuumadda. Xeerkan uu marna yaalay, marna waktigu ku lumay, marna la isu abaabulay. Annaga lafteeda golahaana saamaysay. Waxa weeye waa xagga xukuumadda ka socotay, la iskuma hayo, taas waa wax cad wey.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg waraysigii gaarka ahaa ee aanu kula yeelanay gurigiisa magaalada Hargeysa uu ka degan yahay Xildhibaan Salebaan Nuur Warsame Food oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada. Aniga oo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinayay barnaamijkani. Waa kamaradii Sayid iyo farsamadii Cabdisaaq Salebaan. Intaynu ku kulmayno barnaamijyo kale, nabadgelyo.